Waa qodobka koowaad. Qodobka kale haddii aan u soo noqdo ajandaha, qodobkiisa afraad ee siyaasadda arrimaha gudaha iyo kiisa qaybtiisa ba'ta iyo dibadda, maxaan ka baran karnaa qaabka ay u dhacday doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka koowaad inoo qabtay doorasho aynaan hore u gelin nooceedan oo kale ah, oo aynu ka baqaynay markii hore inay dhib inagu keento, iyada oo laba doorasho isku ahayd oo 1000 ku dhowaad ay tartamayeen. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaa mahadle xukuumadda ku dhiiratay inay noo qabato doorashada noocaasa iyo madaxweynaha ku dhiiraday inuu kharashkii inaga bixiyo ay awal inaga bixin jireen deeqbixiyayaashu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka baran karnaa, guddoomiye, inay kow inay saddexda xisbi qaran ahaayeen xafiisyo shirkado gaaray leeyihiin oo laga kiraysto loogada ama calaamadaha magacyadooda, ee aanay ahayn xisbiyo kaadariyiin leh ay dhisayaan. Waa laga kiraysanayey, lacag bay ka qaadayeen. Dad suuqa joogo oo aan xisbigaba ka tirsanayn ayaa suuqa looga yeedhayey, dabadeedna waa la qorayey, lacagtun baana laga qaadanayay. Waxaa halkaa ka muuqatay inay xisbinimadu wiiqantay. Waa qodoban ka baran karayno oo ayna soo maray. Taasina maanta waxay keentay inay axsaabtii xildhibaanadii ka soo baxay ay toosh haddana ku raadinayaan oo ay leeyihiin hebelow soo noqo, xisbigaagii ku soo noqo iyo maxay ku soo noqo. Sababtuna waxa weeye inankan ay maanta raadinayaan ee golaha wakiilada ama baarlamaanka ku soo baxay waa inan aan xisbigaba ka tirsanayn oo ka kiraystay loogada iyo calaamadooda marka hore. Taa waa ka baran karnaa. Waayahay, ta kale waxaan ka baran karnaa, guddoomiye, inaynu qabsan karno, ummaddu ay qabsan karto doorasho isku sidkan oo laba iyo saddex iyo afarba ah inaynu qabsan karno oo deerana deeray hirdii karina waan ka baran karnaa. Waxaa kaloo ka baran karnaa inaynu awooddeenna dhaqaale ku qabsan karno doorashooyinka, halkii awalan ka odhan jirnay caalamkaan ka sugaynaa mucaawino iyo caalamku waxayna siiyo iyo iskuma filin. Waan ka baran karnaa. Waxaa kaloo ka baran karnaa in xisbilxaakimka laga badin karo oo uu aqbali karana waan ka baran karnaa iyadana. May dhici jirin in xisbilxaakimka dal haysta laga badiyo oo uu soo dhoweeyo oo uu weliba qaabilo madaxweynuhu axsaabtii mucaaridka raggii ka soo baxay isagoo u sharaxaya maayaro. Waa wax inagu cusub oo aan ka baran karno. Waxaa kaloo ka baran karnaa inay dadweynaha reer Somaliland bislaadeen oo ay kala garteen sida ay wax u dooranayaan iyo siday u soo saarayaan iyo waxay noqonayaan. Wax badan oo ka qarsoonaa ayaa uga soo baxay. Taa intaasaa kaga gudbaya. Xildhibaanada iga dambeeya ayaa ku dari doona wixii aan ka tegay anigu. Qodobka ku xiga ee ah ka howlgalka xaaladda nabad, wax ka qabashada dadka soo galaytiga ah. Mudanayaal, dadka soo galaytigu samada kama soo degaan, xuduuday ka soo galaan dalka. Xuduudaha waxaa jooga ciidan, askar baa joogta. Waxa fududaynaya inay noo soo galaan dee waa askarteenna, sabab kastaaba ha jirtee. Waxaad arkaysaa dadka masaakiinta ee soo galaytigu waa laba: dad itaal daran oo inoogaba baahan inaynu caawinno iyo dee dad dhibaato inoo wada. Dadkii mucaawinada inooga baahnaa itaalka daraa oo marka ay laamiyada lugaynayaanna aan bilayska iyo dowladdu aanay qabanaynin, marka ay baabuurta saaran yihiinna laga dejinayo oo kantaroolada lagaga dejinayo. Kantaroolka hadday ku soo ag maraanna cidi lama hadlayso. Labadaa sharci ma aqaano meel ay ka keeneen bilaysku inay kolkay lugaynayaanna daayaan, kolkay baabuurta saaran yihiinna inay qabtaan. Sharciyaddaa cidda u fasaxday anugu garan maayo. Waxa kaloo dhibaato inagu qaba, dhibtayna gaadhsiinayaanba waxa ka badan dhibtaynu inagu ku hayno. Aqalaa loo kiraystay, gawaadhi gaaraa loo samaystay, Min Wajaale ilaa Boosaaso waxa jooga magafayaal reer Somaliland ayaa jooga, oo midba mid u sii dhiibo oo midba mid lacag ka qaato, oo dadkaa dhiiggooda lagu miirto masaakiinta ee tahriibaya. Dhibaatadaasina waa dhibaato caami noqon doonta. Slave trade-kii bay soo celiyeen. In ummaddaa wax laga qabto oo la badbaadiyo dadka masaakiinta ee ina dhaafaya, kuwa inagu nagaanayana in xerya loo furo, lagu ogaado tiradooda iyo ammaankooda ayaa soo jeedinayna. Wixii duro inoo keenayana, airport-ada iyo kantaroolada ay ka soo gelayaan, dee in laynagaga hor joogsado. Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan u gelayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasiir Yaasiin Maxamuud Faratoon. Muddadii uu hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda, nin ku hooda fiican buu ahaa, nin ku hooda fiican. Muddadii uu haystay wax albaabo badan buu inoo garaacay, albaabada badan baa inoo furmay, waddamo badan oo aan waddankeenna hore u iman jirin ayaa inoo yimid. Ama isagu ha sababo ama qadar Rabbi ha noqotee, isagaa ku ammaanan oo wasaaradda joogay maalintaa. Wax intii ka dambaysay inoo furmayna ma jiro. Intii ka horraysay albaabo intaa leegna inooma furan. Wufuudda caalamka ee inoo timidna muddadaa uu joogay wasiirku waxay ahaayeen wufuud miisaan leh oo culus oo indhaha caalamka ina tustay. Wasiirraa inoo yimid reer Yuruba, wasiirro Afrikaana inoo yimid, madax kale inoo timid. Waa markii u horraysay ee aynu heerkaa gaadhno. Waxaa soo jeedin lahaa, guddoomiye wasaaradda arrimaha dibadda, aan u soo jeedin lahaa, si ictiraaf loo helo, inaynu kiraysanno international lawyers, looyaro caalamiya oo qadiyaddeenna geeya UN-ka, international figures, rag muctarifa oo siyaasiyiina oo laga furo albaabada caalamka iyo duwalka waaweyne ka furaan. Waxaan mar anigu odhan lahaa Ban Ki-moon yaha laynoo kireeyo, ay noo doodaan, ila shaqo ma hayaan iminka. Ban Ki-moon yaha laynoo, Tony Blair ha laynoo kireeyo, muxuu ahaa, George W. Bush ha laynoo kireeyo. Aqoontee ictiraafkeenna haynala doonaan saddex afar nin oo muctarifa iyo afar looyar oo caalami ah ha laysku daro, innagoo dhakomadkeenna isku lifaaqayna, UN-ka iyo dhammaan duwalka adduunka ha hor dhigaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaasadda maanta tanina hor taagan waxa weeyaan, maxaa laga baran karaa doorashooyinkii aan soo qaadanay? Horta awalan, marka ugu horreysa, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku dhiiraday, ina baray inaynaan gacmaheenna mooyaane inaynaan gacan bilaadan u baahanayno, inagu isku tashan karno, qabsan karno wixii danteenna. Marka waxa ugu horreeynu ka baran karnaa waa inaynu xor nahay. Mar haddaynu doorashadeenna iyo tallaabooyinkaynu qaadan iyo taladeennaba aynu u badax bannaanahay oon cidina inoo yeedhinayn, waa cashar aynu baranayno. Qodobka labaad een doonayay inaan halkan ka bogaadiyaa waxa weeye arrimaha gudaha. Maanta mar haddaynu ka hadlayno doorashooyinkana aan ka hadlayno, waxaa laga baranayaa tusaaleynoo ah inaynu qabyaaladda ka baxayno oo rajo wanaagsan oo qabyaaladda lagula dagaalama ay soo socoto. Waxaa tusaale u ah Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun baa tusaale wanaagsan u ah. Waa dariiq cusub oo la doonayo siyaasi kasta oo han leh oo wax doonaya oo dadka inuu xukumo doonaya inuu ku kalsoonaado intuu reernimada ka baxo, inuu Somaliland iyo dadka uu codka doonayo ka iibin karo oo gelin karo wuxuu doonayo. Labadaa inanna waan bogaadinaynaa. Waxaa kaloo laga baran karaa oon bogaadinaynaa tallaabadii maayarka Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko iyo taladii madaxweynehee uu qaatay ee uu kaga shaqeeyey in midnimada Hargeysa lagu ilaaliyo. Waxaynu ka baranaynaa qolada Burco inay Hargeysa wax ka barato, reer Burco inay Hargeysa wax ka barato. Waxa ay waayahay, waxaynu u baahan nahay doorashooyinkaynu baranayno inay midnimo inoo horseedaan.
Waxaan u soo jeedinaynaa oo wax laga naxaa dad mas-uuliyiin ah oo mas-uuliyiin ahaan jiray inay oo shalayta dadka xukumayey inay qabyaaladu kala qaybiyaan dadka. Waa ayaandarrooyinka jiray ka mid tahay. Waxaannu leenahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dadka midayno, laysku mideeyo, dadku mid ahaado, in walaalnimada la ilaaliyo. Doorashadani inoo horseeddo in qabyaaladda laga guuro karnaa. Doorashooyinkan dhibaatadii ugu weynayd bayna gaadhsiisay xaqiiqiyan markaynu ka hadalno. Dhibaato weyn ayay keentay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a isku haynta Somaliland baynu doorashooyinkeennii hore oo dhan aynu ku midaynaynay. Maanta waxaad mooddaa inay gobolka Sanaag Bari oo dhammi inuu Somaliland doorashadan aynu qabannay ay ka goysay. Xaqiiq weeye, Sanaag Bari doorashadaa aynu qabannay Somaliland way ka jartay. Intii Somaliland kala socotayna dibaddaynu u tuurnay. Waxaynu ka baranaynaa inaynu saddexda xisbi iyo madaxweynuhuba iyo golayaashuba inay dib u eegaan carqaladda midnimadii Somaliland iyo xuduudaheedii sidii laysu waafajin lahaa. Gabagabadii, waxaan soo jeedinaynaa Somaliland inaynu guud ahaan midnimadeedii ka shaqayno, isu ilaalinteenna ka shaqayno. Doorashadaa aynu ku jirno maanta, tii hore waynu ka soo baxnee, tii guddoonnada iyo maayaradaa la dooranayaa lagu jiraa. Waxaan leenahay taasina dadka iyo xanaf u keenin. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynaya maayirka Berbere, doorashadaa maayirka Berbere ka dhacday halkaa waa hambaliyo.